Dulmigii ugu weynaa ee Soomaaliya ka dhaca, dulmigii Soomaaliya ugu weynaa oo Soomaaliya ka dhaca ayaa maanta aniga la igu samayn rabaa. Dulmi aan Ilaahay raalli ka ahayn, Rabbigay raalli ka ahayn, Soomaali weyn aysan raalli ka ahayn ayaa la doonayaa in la igu sameeyo. Wiil xildhibaan federaal ah ee Soomaaliya ka tirsan ayaa wuxuu doonayaa inuu dil toogasho ah oo aana qabiil ah inuu aniga iyo walaalahay inuu nagu fuliyo. Aniga iyo shan walaalahay ah ayuu wuxuu rabaa inuu nin xildhibaan federaal ahi inuu dil toogasho ah oo aana ah oo aarsasho ah oo walaalkiis oo la dilay uu ugu aarayo inuu aniga iyo shan nin aan ku jirno oo isla faamilkayga ah in uu ku dilo oo uu ku aarsado ayuu doonayaa. Fadlan sheergareeya insha Allah. Qisadan ayaan idinka sheekaynayaa. Ha la sheergareeyo ilaa 1000 qof ay soo gasho. Hadalkayga ma bilaabi doono ilaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ogaato haddaan dhimanayana meeshaan ku dhimanayo, haddaan lay dulmayana dulmiga waxa weeye ay iga qabtaan si fiican. Marka waxa weye insha Allah idinka sheekeeyo qisadan, waa xaqiiqo weeye qisada idinka sheekaynayo. Uma soo gelin live vacancy waxa weeye iska maalayacniya. Waxaan u soo galay inaan xaqiiq idinka sheekeeyo. Shan nin oon anigu ku jiro oo walaalahay ah ayaa waxaa la rabaa in la toogto, waana la xukumay, maxkamad ayaana xukuntay. Maxkamaddaasi meeshay ku taal, cidda ka dambaysay dulmigaas waxa weeye, cidda soo abaabushay inaan idinka sheekeeyo ayaan doonayaa insha Allah biidni illaahi tacaalaa. Fadlan ha la sheergareeyo, live-ku 1000 qof ha gaaro si aan u bilaabo insha Allah inaan idinka sheekeeyo hawsha tan jirta iyo qisada tan. Fadlan sheergareeya. Baarlamaankii Soomaaliya wuxuu noqday ninkii xildhibaan noqdaa oo xildhibaan federaala noqdaa, waxay noqotay baarlamaankii meel gebigeeda bahalagaleen bay noqotay. Ninkii raba inuu aarsado oo walaalkiisoo la dilo ama reerkiisa haddii wax laga dilo, waxa weeye baarlamaanka Soomaaliya rubaa inuu ayuu ku biiraya si uu xasaanad u helo, kadibna uu dadka u laayo. Lacagta ummadda Soomaaliyeed laga qaado ee laaluushka ah, ee ummadda Soomaaliyeed laga qaado, ee laaluushka lagu qaato, ee cashuurta lagu qaato, ee mooshinka madaxweynaha iyo dowladda federaalka muxuu ahay lagu soo qaato in Soomaaliya la dumiyo oo madaxweynaheeda la rido oo maamulkeeda la rido, ayaa haddana annagii la rabaa in nala ku sii laayo oo aana qabiil naloo laayo oo lacagtaas naloo adeegsado. Fadlan sheergareeya insha Allah biidni illaahi tacaala. Fideogan ha la sheergareeyo insha Allah. Live-ku 1000 qof ha gaaro, ha la sheergareeyo. Walaalaha Soomaaliyeedna ha soo galaan insha Allah biidni illaahi tacaala. Shan qof oon anigu ku jiro ayaa wiil xildhibaan federaal ah oo magaciisa lagu magacaabo Cabdirashiid Maxamuud Xasan oo ka soo jeeda beesha Yibraha, waa xildhibaanka beesha Yibraha, ayaa shan nin oon anigu ku jiro oo isku faamilkayga ah oo aan isku faamili nahay ayuu wuxuu ku bixiyey lacag iyo dhaqaale iyo kharash sidii uu ku toogan lahaa. Fadlan sheergareeya. Fadlan sheergareeya insha Allah. Dad badan ha soo galaan, ee Soomaali oo dhan hana maqasho. Haddii lay tooganayo aniga iyo walaalahay ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ee dowladda ee Soomaaliya quwaddeeda lay sheeganayo oo shaati dowladeed lay gashanayo oo lacagtii ummadda Soomaaliyeed waxa weeye mooshinka iyo dhibaatada loogu maleegayey anigana lay adeegsanayo, ummadda Soomaaliyeed markhaati ha ka noqoto. Fadlan sheergareeya. Live-ku 1000 qof ha gaaro.
Markuu 1000 qof gaaro ayaan bilaabayaa sababta aniga iyo walaalahay uu wiilkaa xildhibaanka ee federaalka ah waxa weeye uu toogashada noogu xukumay oo uu noogu adeegsaday waxa weeye shaatiga uu sito iyo xasaanadda uu sito ee ummadda Soomaaliyeed uu u sito ayuu wuxuu noogu adeegsanayaa aniga walaalahay aargoosasho. In wiil walaalkiisoo la dilay inuu annaga aanadii noo laayo oo noo dilo oo noo toogto ayuu xukun sharci ah oo maxkamad ka soo baxay buu dil noogu xukumay. Warqaddii waan hayaa, caddayntii waan hayaa. Xukunkaasina toogashada ah in anigoo Sheekh Makaawiya oo nin samafalo ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay taqaan oo ka shaqeeya sidaan dadka agoommaha iyo hooyooyinka waxa weeye ee ii sheeg danyarta ah iyo kuwa jirran iyo kuwa masaakiinta ah inaan caawiyo ay shaqadaydu tahay, oo la wada og yahay waxaan ka shaqeeyo, oo la og yahay meesha aan degganahay, oo la og yahay noloshayda, oo cidda aan ahay la og yahay, oo Soomaali o dhan ay wada taqaan. Haddana in maanta la igu toogto ama la igu dilo si qarsoodiyaa ma rabo. Haddii lay tooganayo oo maxkamaddaa dilka toogashada aniga iyo shanta walaalahay aa nagu xukuntay ay sharci tahay, ummadda Soomaaliyeed ha aragto meesha laygu tooganayo, Soomaali o dhan ha ogaato, madaxweyne Farmaajo ha ogaado, ra'iisul wasaaruhu ha ogaado. Haddii aan xaqdarro anugu aan galay oo aan dil toogashaa istaahilo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay waajib igu tahay, ha lay dilo, ha la i dilo, ha la i toogto. Maxaa yeelay dhib baa layga reebaya adduun iyo aakhiro, aakhiraa badan, adduun iyo aakhiro aakhiraa badan. Haddaan iska rogo dulmi ama ma garanaysaaye wax aan ku mutaystay in lay toogto ama la i dilo, ha la i toogto. Maxaa yeelay adduun iyo aakhiro aakhiraa badan. Marka ha lay toogtee, maxaa laygu tooganayaa? Maxaase walaalahay shan qof oo isku faamiliya, waa aniga iyo shan walaalahay ah, shanta walaalahay ah oo isku faamil aan nahay iyo aniga shantaydaba dil baana laku xukumay toogasho ah. Maxkamad baana soo saartay xukunkaa. Soomaaliya waxaa idiin sheegaya hadhayalsanina, dulmigii ugu weynaa oo Soomaali isdulunto ayuu wiilka xildhibaanka aniga i dulminaya. Lacag buu ku bixiyey aan caqligaaga geli karin inuu annagana laayo. Wuxuu samaystay taxaaluf ama wuxuu samaystay rag dhanka federaalka ah oo warqado uu ka soo dhammaystay si aniga iyo shanta walaalahaya naloo dilo. Wuxuu nabad sugidda ama ninka nabad sugidda haysta ee federaalka Soomaaliya wuxuu ka dhammeeyey ama uu ka saxiixday in meel kastan caalamka tago, ama Soomaaliya ha noqoto ama dibadda ha noqotee, in la waxa weeye la i qabto, in lay xidho. Sababta laygu xidhayo ama la igu dilayo ama aan anugu ku mutaystay waan idiin sheegayaaye, sheergareeya, 1000 qof leefka ha gaaro. Fadlan leefku 1000 qof ha gaaro, inoo sheergareeya, boobsiiya si aan wakhtiga uga faa'iidaysanno. Qorraxdana way sii dhacaysaa. Sheergareeya, 1000 qof leefka ha gaaro insha Allah, si aan hadalkayga u guda galo. Ha la sheergareeyo. Wiilka xildhibaanka ah magaciisa waxaa lagu magacaabaa Cabdirashiid Maxamuud Xasan. Waa xildhibaanka beesha Yibraha, waa xildhibaanka beesha Yibraha. Ninka aniga dilka igu xukumay, walaalkay Cabdifatax dilka ku xukumay, walaalkay Cabdi Isheeg Cabdisalaam dilka ku xukumay, adeerkay Dhegaweyne dilka ku xukumay, walaalkay Cabdifatax dilka ku xukumay, anigoo Sheekh Makaawiya dilka igu xukumay. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa ninkaas Cabdirashiid Maxamuud Xasan, waa xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. 1000 qof ha gaaro layfku si aan hadalkayga u bilaabo sababta dilka laygu xukumay, si aad u ogaataan. Layfku 1000 qof ha gaaro. Fadlan sheergareeya, inoo boobsiiya, sheergareeya, ka baxa layfka, sheergareeya, 1000 qof ha gaaro si aan u hadlo oo idinku sheego sababta aniga dilka toogashada ah anigii shanta walaalahayna loo ku xukumay. Fadlan sheergareeya.
Live-ku 1000 qof ha gaaro, fadlan ha la share gareeyo. Soomaalidu waxa weeye sideeda bannaanba ee xaqa way ka hadashaa. Soomaalidu dulmiga ma jecla. Soomaalidu in laysu xoog sheegto ma jecla. Soomaalidu in quwad iyo shaati dawladeed iyo power in laysu sheegto Soomaalidu ma oggola. Maxaa yeelay, kulli waxay qurbaha u joogaan oo Soomaalidu maanta ay u wada yaaceen oo kulligeenan u cararnay. Soomaalidu way taqaanaaye, waa aana qabiil iyo dhibaato qabiil iyo waxa weeye qabiil dartiis oo loo waxa weeye loo laynayo ayay dadka uga tageen. Xamar waad garanaysaan wixii dabaqyo iyo guryo iyo adduunyo ku yaallay, haddana waxaa looga wada cararay waxay ahayd qabiil iyo aana qabiil. Ninkaas yaa wey reer hebel ha la dilo, ninkaas yaa wey reer hebel ha la dilo. Nin baa reer laga dilayaa, kii wax dilay lama raadsanaya, kan reerka ku jira ama macquulka ah ama ummadda wax u ah ama magaca leh ama mutacalimka ah ama taajirta ama ganacsada ah, kaasaa la tooganaya, kaas ayaa la tooganaya, la dilaya. Kunkii qof laba qof baa ka dhiman bes. Haddaa kunkii la gaaray, maadaama 1000 qof ay hadda live-ka ku jirto, waxaan idin sheegayaa, Soomaaliya waa idin soo gaabinaya. Walaalayaal, waxaa dhacday qiso aniga igu dhacday. Qisadaasiina waxa ay ku dhacday, waxaa la igu xukumay dil toogasho ah, anigoo ah Samafale Sheekh Shamsudiin Makaawi. Waxaa kaloo dil toogasho ah lagu xukumay walaalkay Yaasir Abukor. Waxaa dil toogasho ah lagu xukumay walaalkay Cabdifataax. Waxaa dil toogasho ah lagu xukumay walaalkay Cabdisalaan. Waxaa dil toogasho ah lagu xukumay adeerkay Cabdilaahi. Shantayadaas oo isku faamili ah dilkaa toogashada ah waxaa nagu xukumay nin lagu magacaabo Cabdirashiid Maxamuud Xasan oo ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla markaasna ii adeegsaday wax allaale iyo wixii quwad uu lahaa qofka xildhibaanka ah. Xildhibaanka federaalka ahi waad garanaysaa, nin dhan dhaqaale hadday tahay lacagta ummadda Soomaaliyeed laga qaaday ee dulmiga lagaga qaaday, miday laaluush ku heleen, miday mooshin ku heleen, miday waxa weeye dawlad ka jacbursadeen, miday Imaaraad ka soo qaateen, miday si kastaba ha ku helaane, xildhibaanadu dhaqaalahay heli karaan hadday qof rabaan inay u adeegsadaan maskiina oo dan yaraana ay ku dili karaan ama lacagta ay u adeegsan karaan. Soomaaliya waa wada ogtihiin. Waxaa dhacday, walaalayaal, sannaddii 1997-dii aabbahay Gobdoon Yuusuf Axmed ayaa waxaa dilay nin lagu magacaabo Cilmi Cabdituur oo ah nin ah beesha Yibraha. Anigu dabcan Soomaalidu waa ay taqaanaa, laakiin qabiilka aan ka soo jeedo, Soomaaliyey, waa beesha lagu magacaabo Yibraha. Waa beesha waxa weeye aa u taqaanin Yibraha qabiilka la yidhaahdo. Qabiilkaasaan ka soo jeedaa. Asal ahaanna waxaan degaa deegaanada Puntland, khaasatan gobolka Bari. Aabbahay waxaa la dilay sannaddii 1997-dii, waxaana toogtay oo xabbad ku dhuftay nin lagu magacaabi jiray Cilmi Cabdituur oo isla annaga beeshayada ah oo annaga qabiilkayaga ah, isla markaasna waxa weeye ku dilay magaalada Boosaaso. Hadduu ninka adeerkayaa waxa weeye uu dhibtii geystay uuna reerkaygii uu ka mid ahaa, waxaa isla markiiba waxa weeye loo soo qabtay ee awowgay oo aabbahay dhalay si uu waxa weeye wiilkiisi uu dilay uu ugu aaro oo u toogtay nina kan. Awowgay markii loo soo gacangeliyey gacankudhiiglihii, wuxuu yidhi awowgay oo lagu magacaabi jiray Yuusuf Axmed, magaalada Boosaaso ku sugnaa, wuxuu yidhi awowgay, maadaama innagu aynu dulmannahay oo Soomaali oo dhan aad og tihiin waxa weeye dhibaatada ina ku hayso oo cayda iyo magaranaysaa kii Soomaaliya qof Soomaaliya caayaba neefta ama maaragtay ama maba irtaaxaba ama maaragtay ma ciil baxo ilaa uu waxa weeye kan kale ku yidhaahdo yibiryo yibir ku dhal. Yibiryo markuu yidhaahdo, nin kasta xanaaq kastuu qabay caradu way ka baaba'aysa. Marka innagoo dulman oo Soomaali oo dhan gabdhaheenni la guursan waaye oo gabdhahoodii laynoo guurin waayey oo layna gadoodiyey oo aad og tihiin oo gebigeennuba 70 qof ah oo yibre laynoo bixiyey oo maanta waxa weeye gebigeennuba intaas maaragtay ku joogna Boosaaso ama gobolka Bari, haddana maanta haddii mid layna ka dilay mid kale ku dareemay, nebigu yidhi awowhaye ha la sii daayo.
In adeerkeen weeye, ha la sii daayo. Sidii baa ninkii aabbaha dilay lagu sii daayey, maadaamuu yahay nin Yibir ah oo reerkan ka tirsannaha ka tirsan, isla markaana waxa weeye uusan naga bixin, nagama baxo. Annagii baa toban tobana, Yibraha iyagii baaba, qabiilkaygii baaba toban tobanoo toban toban la gadoodiyey, oo waxa weeye Soomaalidu xigtana lama aha oo xididna lama aha oo adeer nooma aha. Dadku markay isguursadaan oo isdhex galaan, adeer baa laysu noqdaa oo abti baa laysu noqdaa oo sodog baa laysu noqdaa oo waxbaa dee dadku waa dad xidid ah. Annaga waana la gadoodiyey, Soomaali oo dhan baana gadoodisay. Annagii oo dulman marka, oo aan Soomaali xidid iyo xigta midna la wadaagin, oo aan xukunna loo oggolayn, oo aan laga yaabin waxa weeye in aan xuq iyo xuquuq aan leenahay helno. Ilaahayoo ma ahay Soomaali soo hadeeye maahee, haddana annagii dhexdayadii annagoo dulman inaan isa sii dulminno, awowgay waa uu diidey. Wuxuu yidhi, ninkaas waa nin Yibira, innana Yibraynu nahay, sii daaya. Wallaahi baan looga qaadan koob, faraha laga qaada, waa la sii daayay. Odayaashii uu reerkii annaga dhexdayadii baa isu yimi. Waxaa la yidhi, saa hadday tahay, carruurta yeerarka ee agoonta ah ha la siiyo mag ama wax ay aabbahood waxa weeye kaga samraan. Soomaaliya, dhegaysta hadalkayga, fideoga kana sii share gareeya. Anigu dil toogashaan ku xukumanahay. Haddii lay toogto ama lay dilo, horteenna in laygu toogtaan rabaa. Qabiilkaygu anigu waa Facebook, dadka reer Facebook baa ila qabiila. Ma ihi anugu qabaa'ilada waaweynna kama dhalan. Ragga i xukumay oo haddeer i xukumayna waa nin xildhibaan federaal sheeganaya, aniga laakiin beeshayda ah, haddana waxa weeye doonaya inuu aana qabiil aniga ii dilo iyo shan walaalahaya. Waana loo xukumay xukunkii in nala laayo oo nala xasuuqo, fartaana warqaddii laga saaray.